Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo maanta soo gaaray Muqdisho. Shirkii madaxda sare ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconaya magaalada Garowe oo lagu kala tegayay, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo dib iskaga laabtay magaaladaasi. Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga shirkadaha. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulka Somaliland oo maanta kasoo hormuuqday maxkamad ku taalla Hargeysa. Kumanaan ardaya oo maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga oo si toosa looga daafuray Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay daafurka imtixaanaadka dowladda. Tahriibayaal la rumaysan yahay in Soomaaliya ku jiraan oo doon kula degtay xeebaha dalka Tunisiya. Shacabka Muqdisho oo wax laga xumaado ku tilmaamay go'aankii Kenya ee ku joojisay duulimaadyadii tooska ah ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Degmooyinka Shibis, waa degmada Shibis iyo deegaanka Baargaan oo caawa isku arki doono tartan aqooneedka faca weyn idaacadda Shabeelle. Wararka dibadda Shabeelle habeenimadan sana waxaa ka mid ah Maraykanka oo maraakiib dagaal u diraya xeebaha dalka Iiraan iyo hay'adaha gargaarka oo hakiyey howlgalkooda dalka Siiriya.
Shirka madaxda sare ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconayay magaalada Garoowe ayaa lagu kala tegay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa dib uga laabtay magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Guleed Cumar Xasan.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo lagu shirsanaa muddo 6 maalmood ah, islamarkaasna madaxda sare ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay halkaa shir ku lahaayeen, ayaa gebi ahaanba waa lagu kala tegay shirkaas muddada toddobaadka ah qaatay. Madaxdii sarsare ee inta badan ku sugnayd magaalada Garowe ayaa dib iskaga soo laabtay magaaladaasi, kuwaas oo u kala baxeen magaalooyinka qaar iyo qaar ka mid ah dalka dibaddiisa. Madaxda iskaga soo tagtay Garowe ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo dib ugu laabtay Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo u ambabaxay dalka Kenya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo galabta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku harsan magaalada Garowe, kaas oo la sheegayo in socdaalkiisa oo Muqdisho ugu soo ambabixi lahaa oo dib u dhacay, islamarkaasna uu Garowe ugu haray arrimo la xiriira kulamo uu la qaadan doono qaar ka mid a bulshada deegaanada Puntland ku nool. Arrimaha ugu weyn ee laisku fahmi waaye keentana in shirka lagu kala tago ayaa waxaa ka mid ah arrinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale sharciyo horyaala golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee meel mariyeen xukuumadda ee ku aadan arrimaha badroorka iyo doorashooyinka. Sidoo kalena qodobada laisku fahmi waaye waxaa ka mid ah arrinta maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in aad arrimahaasi looga dooday. Arrinta ugu weyn ee dooda muddada badan qaadatay ayaa la sheegayaa inay tahay tan Galmudug oo madaxweynaha maamulkaas iyo madaxda sare ee dowladda ay isku fahmi waayeen qaabka loo rabay in wax loo wado. Hase yeeshee waxaa la ogeen halka uu ku dambeyn doono khilaafkan aan weli xalka laga gaarin u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo kuwa maamul goboleed ee dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo ka maqnaa Garowe maantana dib ugu laabtay magaaladaas ayaa ka hadlay shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee muddada dheer qaatay. Waxa uuna nasiib daro ku tilmaamay in Garowe iyadoo lagu kulmay aan heshiis la gaarin halkaa dib looga laabto.
Laakiin waxaan aada uga xumahay in magaalo madaxdii caasimadda Garowe oo aan khilaaf looga baran oo shirarka ka dhaca aanay khilaaf lahaan jirin, in maanta shirkii sidii wax la rabay aanay wax uga soo bixin. Dad marka laga eego waa fiican yahay oo maanta mar haddaan ajnabi isu keenayn Soomaali oo iyagu intay isdabadaan isu imanayaan oo aan cidi ku dhex jirin oo aan dhexdhexaadinaynin oo miiska la wada hadlayo la wada fadhiisanayo, waa arrin runtii aada u qurux badan. Anugu aan u arkaa dhinaca positive aan uga arkaa, laakiin waxaan aada uga xumahay magaaladii aan lagu oqoonin magaalo khilaaf oo waxa weeye had iyo jeer dhinaca khaatumada u badnayd oo shirarka lagu qabtaa aanay khilaaf badan yeelan jirin, in maanta laisku fahmi waayo aada iyo aad baan uga xumahay. Laakiin waxaan la kaftamayaa qolyaha fulinta oo waxaan leeyahay mar haddaad idinku isaf garan weydeen, dee shaqadaa idinkaa markii hore lahaa, laakiin hadda waxay la tahay waxay dagatay golayaasha xeer dejintay dagatay arrintaasi.
Inta badan madaxda sare ee dalka ayaa khilaafaadkooda yahay mid soona noqda, waxaana tani ay keentaa habka waxqaybsiga ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana laga dhur sugayaa kulamo kale in loo balamo.
Iyo weliba in xal laga gaaro qodobada iminka la isku hayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Guleed Cumar Xasan. Kumanaan arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga oo si toos looga daahfuray Muqdisho iyo gobollada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana maantay si toosa Muqdisho uga daahfuray. Maxamed Cabdiqani Salaad warkan ha dhammaystiro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka hadlay daafurka imtixaanka, waxaana uu dhiiro geliyey ardayda u fadhiisanaysa guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah.
Runaantii waxaa sharaf weyn inoo ah, farxad inoo ah maanta inaynu daah furno si rasmi ahna ay u bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay ka qayb gelayaan dhammaan arday gaadhaysa 31,500 oo Soomaali ah oo wax ku bartay dugsiyada sare, fasalkoodii 12aad ama form four maanta u gelaya imtixaan. Taasi waxay ku tusaysaa tirada intaa leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi in maanta ay adkaanayso dowladnimadii, nabaddii sii adkaanayso, qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyayaan inay carruurtooda waxbarashada u diraan, wiilashooda iyo gabdhahooda, lagu kalsoonaanayo dowladnimadii iyo nidaamkii, lagu kalsoonaanayo waxbarashadii dalkeenna ay sii taabo gashay. Imtixaanka dugsiga sare ma hawl yara, waa dadaal 12 sannadood ku dhowaad ay waalidka, macallimiinta iyo ardaydu soo samaynayeen. Guushiisii iyo tijaabadiisii ayaa maanta ka bilaabantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Imtixaanka shahaadiga ah waxaa u fadhiistay arday gaaraya 31,500 oo arday, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Ammaanka goobaha imtixaankaasi lagu qabanayo ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo loo xil saaray ciidamo boolis ah si ay ula socdaan habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay maamulka imtixaanka guud ee dalka muddo ku dhow 30 sano kadib tan iyo burburkii, iyada oona dadaal xooggan ay ugu jirto horumarinta adeegyada waxbarashada ee guud ahaan dalka.
Baarlamaanka Soomaaliyan maanta waxay meel mariyeen sharciga shirkadaha dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale xubnaha golaha shacabka maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasoo ka hor akhriyey sharciga hindisa sharciyeedka dakhliga dalka. 142 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka 13aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankii maanta waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod wadar ogol ah ku ogolaaday sharciga shirkadaha oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya muddo ka badan 9 bilood horyaalay golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ku dhawaaqaya natiijada doorashada codeynta gacantaago ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka kuna meelmariyeen sharciga shirkadaha. Waxaana xigi doona guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha xubnaha golaha shacabka, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, uga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka ansixinta sharciga.
Mudane marweyn, adigoo mahadsan, natiijada codaynta wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. 142 ayaa ogolaatay, sidaas uu ansax ku yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeeda xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed oo maanta igala qayb qaatay in oo sharcigan shirkadaha oo muhiimad gooni u leh dalkeena Soomaaliya. Waa sharciyadaha laga fiiriyo dal markii la maalgashanayo inuu waddanka uu leeyahay. Waxaa kow ka ah in company registrationka wax ka hadlayo sharci ah ama wax la dhaho sharciga shirkadaha amba Company Law Act inuu dalka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga. Soo marka sharcigan waa tiirarkii dalka laga rabay inuu maalgashi hadduu imaanayo inuu lahaado.
Siihayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha haddana ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xubnaha golaha shacabka sharaxaad ka siiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray sharciga shirkadaha dalka.
Runtii aada iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo aan weli wareejin xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha In la ansixiyo sharci aan maskax iyo dadaal badan geliyey oo muhiim dalkan u ah, oo ah sharciga shirkadaha. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee iga horreeyey, sharcigan iyo sharci kale oo golaha loo qaybiyey oo la dhaho sharciga tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ahaayeen laba rukun oo waaweyn oo dowladda ay wasaaraddu ka shaqayn weyday baahida loo qabo awgood. Waxaa farxad yahay in labaduba golaha shacabka gacantiisa ku jiraan oo mid ka mid ihi maanta uu gudbay. Runtii waxaan dhihi karaa wasaaradda ganacsiga taariikhda aan uga tegey qodobka ugu weyn ayuu noqon karaa, inkastoo wax badan oo socda oo dalkan dan u ah oo qiimo leh aan sameeyey.
Xubnaha golaha shacabka ayaa maantay sidoo kale akhrinta koowaad mariyey sharciga dakhliga, waxaana sharcigan soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, waxaana golaha faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen, faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan ilinka hore ee xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Qaraxan oo ay warar kala duwan kasoo baxayaan ayaa lagu soo waramayaa in lala eegtay gaari uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad maamulka Puntland ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinaasir, kaasoo la sheegay in uu haatan howlo shaqo ku joogo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 8 qof oo ka mid yahay taliyaha ciidanka ilaalada maxkamadda, shaqaale ka tirsan maxkamadda, askar iyo dad shacab ah, kuwaasoo ka agdhowaa halkaasi. Qaraxa kadib ciidamo badan ayaa la sheegay inay gaareen halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana la sheegay in saacado kooban gebi ahaanba la xanibay isu socodkii dadka iyo gaadiidka, iyadoo ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano kooban, walow aan la shaacin in dad loo soo qaqabtay kululaanshiyaha weerarkaasi. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli falal amni dari maalmihii dambe ay kusoo badanayeen magaalada Boosaaso, kaasoo mas'uuliyiinta magaaladaasi iyo kan gobolka Bari dhowr mar ay shaaciyeen inay wax ka qaban doonaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqani Bashiir Xuseen. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray magaalada Muqdisho. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa maantay lagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Soo dhoweynta wasiirka waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda iyo qaar ka mid ah bulshada. Hadal jeedinta martida ayaa inta badan quseysay soo dhoweynta wasiirka cusub. Ugu dambeyn waxaa goobta kula hadlay warbaahinta Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, waxaana uu mahad celiyey dadka ka qayb qaatay soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna Alla ka baryey in uu la garab galo xilligan xilka culus ee loo magacaabay.
Marka ugu horeysa waxaan anigoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii xilkan heer wasiirnimoa igu sharfay, kalsoonidooda i siiyey, iina magacaabay. Marka mahad ballaaran ayaan u celinayaa. Waxaa kale oon mahad u celinayaa madaxda maanta soo dhow iyo muxuu ahaa dhammaan xubnaha maanta halkan jooga ee soo dhaweynteyda ka qayb qaatay, iyadoo bil Ramadaana, iyadoo waqtiga uu muxuu ahaa alxamdulillah duruufo badan ay jiraan, kuleyl uu jiro, waqtigooda igu sharfay oo soo dhaweynteyda ka hormariyey dana fara badan iyo howlo fara badan ay maanta qabsa lahaayeen. Runtii waxay gelinaysaa dhiirigelin, waxay dhisaysaa niyaddayda, anigoo oolba ogaay shacabkayga alxamdulilah inay mar walba garab taagan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay uun ammaanadu waa un kala duwan tahay oo muxuu ahaa mas-uuliyaddu waa qoysay ka soo bilaabataa, heerar badanay martaa. Hadda kan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu culus ayuu ka mid yahay. Marka ducada Aad idinku ii ducayseen iyo tii ay shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan iyo madaxdu intuba iyo madaxdii xilka igu aamin, waxaan rajaynaya insha Allah oo mar walba ay soo dabadhigayeen taaniyad keliya maahane, Allaha kugu asturo oo Allah kula garab galo ayaa daba socotay.
Soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu ka mid ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa. Dhowaan ayaa la filayaa inuu si toosa xilka ula wareego Cabdulaahi Cali Xasan oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay meel mariyeen sharciga shirkadaha dalka. Madaxa xukuumadda Galmudugna wuxuu daha furay imtixaanaadka shahaadiga ay maanta ka qabsoomay deegaanada maamulkaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaaba ayaa warkan soo diray.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa si rasmiya maanta looga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kaga qayb galay magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cabudwaaqa iyo sidoo kaleeta Guriceel. Madaxa xukuumadda Galmudug oo ka qayb galaya xaflad lagu daafurayay imtixaanka shahaadiga oo ka dhacday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa uu rajeeyey ardada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedka Galmudug, inay guulo wax ku oola kasoo hooyaan.
Soo safteen ardada tan isaga yimaadeen magaalooyinka kala gedisan, isaga yimaadeen iskuulaadka kala gedisan ee fasalkii 12aad soo qaateen dugsigii sare, maantana halkan higsanahaya inay qalin beddeshaan oo jaamacad ay u gudbaan. Waxaan rajaynaynaa in uu noqdo imtixaankani imtixaankaad ku guulaysan lahaydeen, midaad ku guulaysataan inuu noqdo ayaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin, rijaala wa nisaa'an. Waxaa tihi rijaalulqaddi wa banaatulqaddi, gabdhihii iyo wiilashii berri baa tihiin oo waddankan uu higsanahayo ama uu sugayo.
Imtixaankan oo maanta si rasmiya looga fadhiistay dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa in toddobaadka nagu soo aadan lasoo gabangabeeyo. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Shacabka Muqdisho waxay wax laga xumaada ku tilmaameen go-aankii Kenya ee ku joojisay duulimaadyadii tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Jaamac Maxamed Saalax.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo Shabeelle ee la dhex qaaday mikrofoonka ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado go-aanka dowladda Kenya ay ku joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Dadweynahan ayaa tilmaamay in shacabka labada dal aysan wax dan ah ugu jirin go-aankaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in Kenya tallaabada ay qaaday beddelkeeda loo baahan yahay in la joojiyo qaadka laga keeno magaalada Nairobi.
Waxaan ku hadlayaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay arrintan waa soo noqnoqotay. Kenya cilaaqaad sax nagama rabto. Kenya waxay naga raadinaysa waa waxa la yidhaahdo garab tujilicsi. Waa in go'aano cacad laga qaataa ee u horreeya dowladda, shacabka, ganacsatada ay ku jirto. Ganacsatada degan Kenya hantida ay degan yihiin waa inay kala soo baxaan hantidooda. Waxaan ku sheegayaa nimanka jaadka iyo mataqaana mukhaadaraadka nooga soo qaada oo 30 sano maalin kasta $3 milyan ku bixinaya oo waddanka ku dhismi lahaa oo waddanka wax ugu qabsami lahaa. Sigaarka isboortiga ee jaadka waa in laga joojiyaa. Waa in Kenya dhulka ay qabsatay wax laga qabtaa.
Kenya ay joojisay diyaaradihii si toosa markay Muqdisho ka baxaan ee Nairobi tegay, haddana Wajeer ay marsiinayso heshiiska hore ee Soomaaliya ay ula galeen ay kasoo laabteen. Taas aniga waxaan u malaynayaa inay Kenya khilaafka ay Soomaaliya ay ku wadda ay ka mid tahay. Marka waxaan uga fadhinaa hadduu leeyahay dowladda Soomaaliyeed inay ka jawaab celiso, ay jawaab adag ay markaas ka bixiso.
Kenya dhowr goor baddeena sheegatay, khayraadkeena rabtay inay qaadato. Sidaas awgeed annaga waxaa nalaga baahnaa inaan iska celino. Laakiin hadda haddii shacabkeena ay dhibaato ku keeneen iyo duulimaadyadoodii, meesha dad badana ku nool oo Soomaali ah, marka waxaa qasab ah haddii dowladda ay celin weysa in annaga iska qabano, shacabka ay ka dhiidhiyaan.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay dowladda Kenya ay gebi ahaan joojisay duulimaadkii Muqdisho iyo Kenya, iyadoona tallaabadaasi ay si weyn u cambaareysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland maanta wuxuu ka soo hormuuqday maxkamad ku taala Hargeysa. Anise Anfac Cabdulaahi Maxamed ayaa ka waramaysa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo.
Oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex oo hoos tagta maamulkaasi Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda Cabdi Qawdh ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inuu furo dacwadda loo haysto xildhibaankaasi. Waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda in weli aan laga xayuubin xasaanadda xildhibaannimo, sidaa daraaddeedna aanu jirin sharci u ogolaanaya inuu maxkamadeeyo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ay dib ugu celiyeen xildhibaankaasi halkii uu ku xirnaa. Xarigga xildhibaan Dhakool ayaa yimid kadib markii uu ka hor yimid xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ah markii maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay ka go-een Soomaaliyeynteeda kale.
Barnaamijka tartan aqooneedka idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ah barnaamijka ugu faca weyn caawa waxaa qorshuhu yahay inay ku tartamaan degmooyinka waa degmada Shibis ee gobolkan Banaadir iyo deegaanka Bargaan. Warkan waxaa dhammaystiraya Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Tartan aqooneedka Shabeelle oo caawa galaya habeenkiisa shanaad ayaa waxaa la gudageli doonaa tartanka u dhexeeya degmooyinka ku wada jira gruubka C ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Gruubkan ayaa waxaa isku arki doonaa Shibis, deegaanka Bergaan, Wadajir iyo Waaberi. Waxaa ugu horeeya oo kulanka caawa isku hardin doonaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo deegaanka Bergaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Tartamayaasha labada dhinac ayaa haatan isu diyaarinaya ka qaybgalka barnaamijka faca weyn ee tartan aqooneedka Shabeelle. Xalay oo uu soo ilaaday tartanka degmooyinka ku wada jira gruubka B ayaa waxaa ku loolamay Xamarweyne iyo Warta Nabadda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, waxaana ay guushu raacday tartamayaasha degmada Xamarweyne. Sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle waxaa taabagelinaya Beko iyo Coca Cola.
Wuu mahadsan yahay Cabdulaahi Cismaan Cadaani. Qodobadaas gudaha ayay ahaayeen dhegaystayaal, iminkana akhbaaraadkii dibadda. Maraykanka ayaa maraakiib dagaal u diray xeebaha dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in biyaha gobolka Bariga Dhexe ay u dirtay maraakiib dagaal xilli cirka isku sii shareerayso xiisadda kala dhexeyso dalka Iiraan. Maraakiibta dagaal ee USS Arlington iyo Abraham Lincoln oo ay saaran yihiin diyaarado iyo gawaarida badda iyo berigaba ka dagaalama ayaa gaaray gacanka Carabta, kuwaas oo loo diyaarinayo dagaal ka dhan ah Iiraan. Wasaaradda difaaca ee Batikonka ayaa sidoo kale sheegtay in qaybta baanooyinka qaabilsan ee magaceedu la yidhahdo USB -52 ay gaareen saldhig ku yaala dalka Qatar. Maraykanka ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay jawaab u tahay weerar suurtagal ah oo xoggiisu ku sugan gobolka ugu yimaado dhanka Iiraan. Iiraan ayaa hadalkaas ku tilmaamtay mid aan qiimo lahayn. Iiraan waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlaheeda tayeynta uraniumka ee nukleerka laga sameeyo.